Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nooga doonaa qisa aad u layaab badan oo ka dhacday dalkaasi Hindiya. Waxaa dhahay nin odaya oo keliyihii fadhiistan ayaa waxaa laga keenay Soomaaliya, isla markaasna Hindiya ayaa dhakhtar loo keenay. Odayga waxaa loo sheegay markuu dhakhaatiirtii la kulmay inay keliyuhu fadhiisteen, isla markaasna uu u baahan yahay in keli loo saaro. Odayga wuxuu dhalay awlaad shan caruura, afar wiilal bay ahaayeen, halna gabadh ayay ahayd. Kadib wiilashiisii saddex wuxuu kaga yimid xaggaa, ka afraadna wuu la socdaa. Kadib odaygii wiilashiisa ayuu la tashaday. Markaa kelidiina saaran dhammaantood way ka diideen afartii wiil, halkii gabadh ay yeeshay oo iyadu joogtay markaa qurbaha, isla markaana masaarifta usoo diri jirtay ama biilka. Markaas odaygu aad ayuu diiday, maadaama ay gabadhu ahayd dee qofka keliya ee biilinaya noloshiisa, yacni kafaala qaday. Markaasaad ka arkaysaan ragga badankood waqtan markay hablo u dhashaan aad bay uga xumaadaan, halka nimadana aad loogu farxo. Hablahana dadka naxariis badan ma jirto. Qisooyin dhowr oo badanna waa lagu soo qaatay. Inanta way timid, qurbi bay ka timid, Hindiya ugu timid aabaheed. Kelidii baanay markii dadna la qalay kelidii u saari laysidhi ayaa waxaa dhacday mucjisa aad u weyn oo la yaab leh. Kadib inanta waa markay qalliinka gasho waxaa la ogaaday inay saddex keliyood leedahay. Marka kelidii saddexaad baa looga saaray, labadii kalena Sayid bay labadeedina u dhamaystirnaayeen. Qisaad aad u cajiib badan bay ahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay jiraan caalamka yacni dad afar keliyood leh. Markaas dadka kale ayay saddex qof baa markii hore loogaa, halka qofkii afraadna laga helay Soomaaliya oo dhakhtarkaasi Turkish uu sheegay markii hore ula jiray Digfer ayaa sheegay baa layidhi wiil markaasi u yimid oo bukaana, isla markaana sheegay inay keliya xanuun kaga jiro. Kadib baaritaan waqti lagu sameeyey ayaaba waxaa la ogaaday, yani wuxuu yidhi inuu afar keliyood leeyahay, isla markaasna laba kamid mid kami afarta mid kamid ah ay dhagaxay kaga jiraan, dhagaxiina waan ka saarnay buu yidhi. Markaa qisooyinka la yaab kalaba waqtan ahayd. Markaas dhowr qiso badan oo idin haynaayo aada cajiiba, haday tahay wararkii, haday tahay qisooyinkii oo weliba dhaba aan ahayn, yani waxa la iska yidhi aan ahayn qisooyinka, isla markaasna wararkuna aanay ahayn wax barbagaadhaban ba lasoo xirxiday, yani aan ahayn. Markaas ayaan idin soo deyninaa muuqaalka iga sii share kara, subscribe, like, share, comment israaci. Sidoo kale waxaan idin sheegi lahaa qofku hablo u dhashaan inuu xamdiyada ninka hablo u dhashaan. Waad arkaysaan qisooyin badan baa kusoo aroray. Waxaa la sheegay ninka shan hablo dhala ee koriye baa la yidhi, yacni si wanaagsan u koriyo tarbibiya, waa helu janno, jannadu galaa baa la yidhi. Markaas hablo aad bay u qiimo badan yihiin, way u naxariis badan yihiin, yani inamada way ka naxariis badan yihiin, waanu ka naxariis badanahay dee yaa noqona rago bidha. Marka ninka hablo u dhashaa ha duceysto. Yaa wiilashu way idinka arkaya dee nolosha marka gaadkada kaga tegeen. Qaar badan oo farxyaal waxaa arkay ka doodayeen qaybta commentiga ee lahaayeen waxaas waa beeniyo aan wax beeni ma jiraan. Horaa yacni qisooyin dhowraa dhacay maqanaa, tanoo keliya maaha. Markaas muuqaalka iga sii share gara, like-ta, share-ta, commentiga intaba israaci iyo subscribe-ka ama meel fog gaadhsiiya. Sida qiso aada u cajiiba weeyaan, waa qisad duubaya. Qisada iga sii share garay, share garay asxaabta igu sheeg, bal iga share garay, like-ta, share-ta, subscribe-ka israaciya saad muuqaalada aada u tayeela noola socotaan. Dib marka warsana gambalayga furo, subscribe iyo like, share iyo gambalaygood furato. Qisooyinka cajiibka, wararka dhexdhexaadka dhanna waa ah raansanayn. Annagu waxaan nahay saxaafadda dhexdhexaadka, saxaafadda naadirka baan nahay mugti dhexdhexaadka ka warbixinada badanaa qorana ma raacno dinin qaran. Marka muuqaalka like, share israaciya, channelkana dabriya hoos baad u dhigtaan. Asxaabta qaaliga ah, xaggaad qabateen dadkan daawada ma soo dadtiin isxaqiijiya please. Waxaan ka codsanaya commentiga inaad soo qortaan oo waxyaabaha lasoo dhigaa inay fikirkiina ka dhiibataan. Ya like-tana iska saara, annagana waxbana tusa, idinkana waxba idin yeeli mayso somaydan fahmin. Markaa like-ta muuqaalka i saara, like-ta, share-ta, subscribe-ka intaba saara, waxba idinka dhimi mayso idinka. Channelkana waxtar bay tahay. Waxaa kaloo idin soo duubi doona hadaa la idhaa vlogyo dhul badan oo taariikhiya oo deganaan jiray. Waxaa kaloo waqtigan idin soo duubi doonaa 70 sano ka hor Ingiriisku dhulku deganaan jiray.
Xukumi jiray Soomaaliya.